One of those people I met here is Morgan. Morgan, you are here today.
Today we're out at Karmel Mall. We're supporting our Somali community and we're really happy to be here. Thanks for having us.
Ha iga degdegin videogan yar eed arkaysaan waxa uu ka mid yahay warbixin gaara oo aan ku eegi doono dadka reer Minnesota ee aanan ahayn Soomaalida ama Afrikaanka ee ah dadka cadaanka ah ee degan gobolkaasi uguna badan, siday u arkaan dadka Soomaalida ah guud ahaanba. Minnesota waxaa lagu naaneysaa Minnesota Nice, oo macnaheedu uu yahay Minnesoradii fiicneed ama Minnesoradii wanaagsanayd, taasi oo ujeedadeeda rasmiga ah ee ka dambeysana ay tahay in dadka reer Minnesota oo ah dad had iyo goor lagu sheegay inay yihiin dad u furfuran, leh saaxiibtinimo, soo dhoweyn leh, isla markaasina arka oo markaasi aqbala dadyooga kala gedisan haddii ay noqoto dhaqamada, diimaha iyo soo galootiga iyo wadamada ay ka kala yimaadaan kuwo aqbala si guud. Haddaba gobolka Minnesota oo dhowaanahan ay ka taagan tahay xaaladii ugu adkeed oo soo wajahday Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi Minnesota ayaa dhowaantan markii aan booqday waxa aan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida dadka ajaanibta ah ee aanan Soomaalida ahayn ee halkaasi ku dhaqan. Badi dadku waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin sida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolkaasi Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa ay u aragto ay ula dhaqmayso. Waxa ay ka falceliyeen waxyaabihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka dhacayay. Suuqa Karmel waxaa kusoo gabagaboobay toddobaadkii aan ku sugnaa mid ka mida maalmihiisa dibadbixii ugu weynaa oo Soomaalida halkaasi ku dhaqani ay isugu soo baxeen iyo sidoo kaleeta ajaanibka. Dhowr iyo toban kun oo dad ah ayaa qabsaday maalinkaasi wadooyinka waaweyn ee magaalada Minneapolis. Dadka ugu badan ee dibadbaxaasi ka qaybgalaya waxay ahaayeen dad cadaan ah. Waxyaabaha ay soo jiitay ayaa waxaa ka mid ah in dadka ku dhaqan gobolka Minnesota ay isbarbartaag weyn ay u sameeyeen Soomaalida wakhtigan adag ee ay ku jiraan. 24-ka saac dibadbaxyada joogtada u dhacaya dadka ka qaybgalaya ee badan ee hogaaminaya waa dad cadaan ah. Dadka dhiigga u shubay Soomaalida haddii aan soo qaadana gabadhii Renee Good ahayd ay ka mid tahay, waa dad ayaguna ajaanib ah oo cadaan ah. Dadka sidoo kaleeta dhaqaalaha la barbartaaganna waa dad u badan dadka cadaanka ee ajaanibka ee halkaasi ku dhaqan. Waxaa jirta in diimaha kala gedisan oo haddii ay noqoto xataa kiniisadaha iyo meelaha kaleeto ee ayagu ay Allahooda ku caabudaan in ay dadkaasi uga soo bannaan baxeen si ay markaasi Soomaalida u barbar istaagaan. Dadkii aan kula kulmay suuqa Karmel maalinkaasi uu soo gabagaboobay dibadbaxa haddaba waxaa ka mid ahayd Jaza. Jaza waa hooyo leh laba caruura sida ay ii sheegtay, sidoo kaleetana waa gabar nurse ah oo ka shaqaysa mid ka mida isbitaalada ku yaala gobolkaasi. Jaza markii aan la kulmayba waxa aan weydiiyey, "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Waxayna iigu jawaabtay:
I showed up to the protest to support our Somali and immigrant community.
Waxa aan halkan u imid inaan taageero jaaliyadda Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkan. Sideed u aragtaa, ayaan weydiiyey, jaaliyadda Soomaalida ee halkan ku dhaqan? Waxay tiri, "Waxaan u arkaa inay yihiin dad fiican, waxayna ka dhigeen Minneapolis meel fiican," ayay tiri. Waxay tiri, "Waxaan la shaqeeyaa Soomaali badan, nurse-yo ah, isbitaalka ka shaqeeya. Waxaan sidoo kaleeto daaweeyaa bukaano badan oo Soomaali ah oo dhammaantoodba ah," ayay tiri, "dad wan wanaagsan." Marka waxay tiri, "Maadaama aan nurse ahay, waa wax fiican inaan halkan imaado oo aan barbar istaago Soomaalida oo aan u muujiyo taageero aan ku difaacayo ayaga." Jaza ayaa sidoo kale waxa aan weydiiyey siday u aragto Madaxweyne Donald Trump iyo hadaladiisa ka dhanka ah dadka Soomaalida ah. Waxa ayna tiri:
Trump is a coward and
Waxaan filayaa Trump inuu yahay fulay.
He's just
Waxna kama yaqaana dadka Soomaalida ah, waxaana ka buuxa naceeb iyo Islaam naceeb, mana aqbali karno inuu guulaysto, ayay tiri. Waxaan sidoo kaleeta weydiiyey fariinta ay u dirayso dadka Soomaalida ah. Waxa ayna tiri, "Dariskiinu waa idin jecel yahay, gobolkanna waxa aad ka dhigteen meel aada u fiican, waana idin taageernaa." Si lamida Jaza waxa aan kula kulmay mall-ka Karmel ee magaaladaasi Minneapolis ay Soomaalidu ku badan tahay gabar la yiraahdo Morgan. Morgan waxa ay ii sheegtay inay ku dhalatay kuna kortay gobolkaasi Minnesota, balse ay ku maqnayd Missouri maalmahan. Ayada oo dib u soo booqatay familkeeda ayaa waxa ay ii sheegtay in dhinaca kaleeto markii ay timid ay la kulantay xaaladda qasan ee gobolka ka jirta.
Sidaas la-aligeedna ay taageeradeeda horey ka bilowday.
One of those people I met here is Morgan. Morgan, you are here.
Waxa aan weydiiyey waxa ay tahay fariinta ay u dirayso dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxa ayna tiri: "Waxaad tihiin dad cajiib leh oo wanaagsan, waxaana sidoo kaleeto aad qabanaysaan shaqo fiican. Waan idin taageeraa. Noqda dad adkeysi badan, waxaadna qayb ka tihiin bulshadeenna." Sidoo kale gabadhaasi waxa aan weydiiyey: "Sidee ayaad u aragtaa Soomaalida?" Waxa ayna tiri: "Dabcan waa dariskeyga, saaxiibaday, waana dad jaaliyadda ka mid ah oo dabcan sida jaaliyadaha kaleeta aan u taageero."
As my neighbors and friends and my community, just as equals. There's nothing to say poorly about the Somali community.
Asadudiin Abusayf ayaa isna ka mid ahaa dadkii ajaanibka ahaa ee aan kula kulmay suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis. Wuxuu ii sheegay waxa dhacaya, isaga oo ka xun inuu jaaliyadda Soomaalida inuu barbar istaago ay u tahay arinta ugu horeysa ee muhiimka ah.
Magacaygu waa Asadudiin Abusayf. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa weyn ee Karmel. Waxaan jeclahay inaan taageero u muujiyo jaaliyaddeenna Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, gaar ahaan dhibaatooyinka kaga imaanaya ICE iyo dowladda. Waxaan u arkaa inay tahay midaan cadaalad ahayn in qof gaara xumaan uu sameeyey dhammaan loo ciqaabo jaaliyadda. Waxay ahayd in kuwa dembiga geystay lagu qaado dembigooda. Sidan xaq ma aha. Waxaan rajaynaynaa cadaalad. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo.
Haddaba intii aan waday warbixintan, waxaa isla gobolkaasi Minnesota ku qabtay shir jaraa'id guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota, Tim Walz. Waxa uuna isna si aanan caadi ahayn uu u qiraya in gobolkaasi uu yahay gobol u furfuran cid kastaba oo ay tahay in cid walbaba laga soo dhaweynayo, taasi beddelkeedana aysan marnaba aqbali doonin in laga hor yimaado oo laga dhigo meel ka gedisan mabda'iyan Minnesota waxa ay u samaysan tahay. Waxa uuna yiri:
Minnesotans believe in the rule of law, and Minnesotans believe in the dignity of all people. We're a place where there's room for everybody, no matter who you are, or who you love, or where you came from.
Reer Minnesota waxa ay aaminsan yihiin ku dhaqanka sharciga. Reer Minnesota waxa ay aaminsan yihiin sharafta dadka oo dhan. Waxa aan nahay meel qol uu ku leeyahay qof walbaba.
And tonight I come before you simply to ask, don't let anyone take that away from us.
Gobolka Minnesota haddaba waxa uu ka mid yahay gobolada Soomaalida sida weyn ay u degto, waana gobolka keliya in ka badan 80,000 oo Soomaali ah la sheego in ay halkaasi ku dhaqan yihiin. Waxaa Soomaalidu gobolkaasi ay degayeen tan iyo sanadkii 1993-dii wixii ugu badnaa oo ay jaaliyada Soomaalida halkaasi tagtay. Wixii intaasi ka dambeeyeyna Soomaalidu waxa ay ka mid ahayd bulshooyinka kala gedisan ee gobolkaasi ku dhaqan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jiri doonta warbixin kaleetoo gaar ah oo aan ku eegi doono, haddii Allah awoodala ogolaado, goorta iyo taariikhiyan sida Soomaalidu ay u degto gobolkaasi. Inta ka horeysa, nabadgelyo, isma dhaafno. Haddana xaqiiqada ku salaysan xagga wararka Soomaalida. Aad baad u mahadsantiin.